Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii uu ka soo degay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, waxaa ku qaabilay xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda, mas-uuliyiin ka socday asxaabta mucaaridka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax ka tirsan saddexda golo qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay soo dhammaysteen socdaal shaqo oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ay ugu maqnaayeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay kula kulmeen madaxda sare ee dalka ka arrimisa. Waxaanay Somaliland wafdigeeda iyo mas-uuliyiinta Iskutagga Imaaraadka Carabta ay ka wada hadleen qorshayaal kor loogu qaadayo dhaqaalaha iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qadar ayuu ku nastay qolka VIP da loo yaqaano ee madaarka Cigaal International Airport. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa si qoto dheer uga warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo guulaha ka dhashay.
Waxaa aada looga wada hadlay iskaashi xagga nabadgelyada. Sida aada u ogtihiin, mandaqada waxaa aada ugu soo xoogeysanaya nimankan layaha argagixisada oo meelo badan ku sugan. Si arrintaas looga hortago oo la iskaga kaashado ayaa ahaa qodobadu ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee uu wadahadalkaas ku saabsanaa. Wafdiga halkaa tegey waxaa garab socday oo la shaqaynayey dhammaan madaxda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Dhammaantood qayb bay ka ahaayeen oo way barbar socdeen oo wadahadalkaas bay ka mid ahaayeen wafdigaasu, si ciidanku ay wixii iskaashi iyo tababaro iyo maxaa to heshiisyo kale ay soo gelayaan ay u soo galaan. Arrinta nabadgelyada, arrimo ku saabsan muhiim oo ku saabsan xagga dhaqaalaha, waxaan idinka sheegi karaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay si wada jir ah u sameeyaan hay-ad dhoofisa xoolaha reer Somaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale, ama dalalka Carabta ha noqoto ama dalal kale oo kasii fogba ha noqotee. Hay-addaas inay xoolihii furto oo qaado oo geyso dalalka kale caalamka u baahan, sidii Somaliland baankeeda dhexe ama central bank waxaa la yidhaaho loo xoojin lahaa. Dal kasta dhaqaalihiisa qeyb weyn buu ka yahay baanku. Baanka ayaa dalka haya dee maxayto maaliyaddiisa, isagaa xukumo oo qorsheeya. Arrintaa baankeenu sidii awooddii loo siin lahaa iyo kartidii oo howlaha ku gudan lahaana waa arrimaha laga soo wada hadlay oo laisla soo afgartay oo laga shaqaynayo. Arrimaha kale muhiimka ah ee arrintaa dhaqaalaha la xidhiidha ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah airportkii Berbera ee aad maqlayseen inuu markii hore ka mid ahaa qeyb ka mid a maxay to saldhigga ama halkaa Imaaraadka Carabtu ay ka samaysanayaan. Waxaa la isla gartay in airportkaasi uu noqdo mid diyaaradaha rayidka iyo kuwa ganacsiguba ay ku degi karaan oo ka shaqaysan karaan oo ku degi karaan. Imaaraadka Carabtu inay Somaliland aada uga caawiyaan xagga beeraha, horumarinta beeraha, oo ay maalgelin badan ku sameeyaan, daraasadoodii la sameeyo, dabadeedna ay sidii ay wax uga qaban lahaayeen laga wada hadlo. Cusbitaalka Hargeysa, Imaaraadka Carabtu waxay ballan qaadeen inay ka sameeyaan qeyb weyn oo ku saabsan daweynta iyo wax ka qabashada keliyaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiyadii u dambeysay safare kala duwan ayuu ku gaala bixinayay dalalka dibadda, kuwaasoo kor u qaadaya meeqaamka iyo ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, halka dhiggeedana ay Somaliland ku soo qulqulayeen safiirro iyo diblomaasiyadiin dalka soo gaadhaya, kuwaasoo xaqiiqa raadida korna u qaaday meeqaanka diblomaasiyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.